Waad aragtaan, waa la jarjaray waxa la electric cableskii oo dhan.
Waa warshadii magaalada siin jirtay biyaha macaan, Laascaanood Water Supply, oo sidaasi loo qurbay waayaradeedii oo dhan. Meel u dhow Gooja Cadde, taliskii Somaliland ayay ku taallay. Shaqona waxaa ugu dambeysay 6dii Febraayo 2023, kadib kolkii ay xilli subaxa ciidamada Somaliland xoog uga eriyeen shaqaalihii shirkadda oo ay judhiiba magaalada biyaha ka jareen.
Dhibaato badan baa soo gaadhay. 200,000 oo qof oo Laascaanood ku nool iyo ku dhowaad 20,000 oo guri bay in badanna biyo siisay, inta kalena ay shaqadooda waday.
Shirkaddani waxa ay adeegsanaysay teknolojiyaddii ugu dambeysay caalamka oo ah warshado otomaatiga oo lagu sameeyey waddamada Yurub, waxayna soo saari jirtay maalintii 5000 oo mitir cubic oo biyo sifaysana. Laakiin Somaliland ayaa dhammaan wax walba oo muhiim ahaa warshadda burburisay, barna bililiqaysatay.
Waxaa lagu sameeyey wixii muhiimka ahaa sida daynibooyinka iyo, maxaa la yidhahdaaye, qalabkii kale waa laga furfurtay. Wixii soo hadhay si aan loo isticmaalin ayaa iyadana dukun daakun laga dhigay, waa la jajabiyey, dib baa loo soo qaatay. Saad aragteen, xarkihii waa la jarjaray, dhammaan fiilooyinkii.
Shirkadda Lows waxaa lagu maalgeliyey lacag dhan 6.5 milyan oo ay isku biiriyeen ganacsato iyo dhammaan dadka deegaanka, iyagoo aan gacan kala dhigan. Lacagtaas waxaa ku jirtay mid furdaamin ahaan loo siiyey Somaliland markii ay ishortaag ku samaysay asaaskii shirkadda iyo midho dhalintii himilada dadka deegaanka ee ahaa helitaanka biyo nadiif ah oo macaan.
5 sano bay la dagaalamayeen, xadhig bay geysteen, diidmay sameeyeen, in biyaha la sameeyay iska hortaageen. Waxaan xasuustaa nin mas-uuliyiinta hadda jooga Somaliland ka mid ah maalin wada hadalay oo yidhi: "Waxaan u caal heli maysaan, maxaad biyo qadhaadh magaalada iskaga soo daaya?" "Maya, waa macaan baan ku soo daynaynaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Caasimaddu Hargeysa ma leh."
Laascaanood Hargeysa uma diidana biyo macaan iyo nooc kasta oo nolol wanaagsan tahay, laakiin waa tan dibindaabyada Somaliland ay rabtay in ay ku sii maamusho gobolka Sool.
Taasa lala dhacay, waa waxa wixii lagu dhex riday.
Waxyaalaha la yaab kale ee aad arki doontaan waxa weeyaan, meeshan waa meel biyood, yacni isagoo qofka askariga ah iyo xayawaanka iyo dadka iyo cid waliba waa ka cabirahda waa biyo. Biyuhu siyaasad ma galaan. Waxaa daliil idinku ah qoraallada ay bulshada ku dhex sameeyaan aad arki doontaan: Isaaq Power, Somaliland, SNM, hadallo noocaasa oo cunfi adeegsanaya oo xambaarsan bay ku qoreen.
Laba qaab ayaa loo gebagabeeyey shirkaddii biyaha macaan siin jirtay magaalada Laascaanood. Midda koowaad waa in la qaatay qalabkii shirkadda intiisii badnayd, sida qalabkii laboratoriga shirkadda oo ahaa mid casriya iyo agabkiisii, toolskii shirkadda lagaga howlgeli jiray, filtaradii, kimikaalkii kaydka ahaa, matooradii yaryaraa ee shirkadda oo ahaa kuwo kala duwan, qalabkii biyogelinta, bamkii warshadda kicinayay, spare partiyadii oo la bililiqaystay, qalabkii korontada iyo fiilooyinkii dabka. Qaybta maskaxda ee warshadda ayaa iyadana la qaatay, furnituriskii shirkadda iyo qaar ka mid ah gaadiidkii shirkadda intaba waa la qaatay, waxaana qaatay ciidankii Somaliland.
Halkan oo kale waa qaybtii controlka generatorkan oo laga xukumayey. Touch buu ahaa, screen touch buu ahaa. Soo loo galay waa aragtaan, waa la jajabiyey.
Sidoo kale waxaa la burburiyey dhammaan warshadihii halka oola, sida kuwii biyo sifaynta oo ahaa nooc casri ah, haddana ay ka harsan tahay qalfoofun. Dhanka kaleeto, xafiisyadii lagu shaqaynayay, xarumihii hagitaanka warshadda, taangiyadii biyaha iyo xitaa motooradii dabka ayaa laga dhigay dukum daakum.
Si aan loo faa'iidaysan oo, maxaa la yidhahdaa, dib loogu isticmaalin ayay u jajabinayeen wakaas.
Shirkaddan waxaa ka howlgeli jiray ku dhowaad 60 shaqaale ah oo isugu jira maamul iyo howlwadeenno kale, waxayna soo saari jirtay biyo macaan oo ay ka faa'iidaysan jireen dhammaan dadka ku nool gobolka Sool.
Waxa meesha ku hadhay waa qashin aan faa'iido lahayn 100%. Waxaa dhaami lahayd in laga qaado, waxaa dhaami lahayd inay rartaan intay gaadhiyaal u keenaan oo googooyaan oo, maxaa la yidhahdaa, ayay birqalax ahaan amaba intay furfuraan, intaysan waxba yeelin ay, maxaa la yidhahdaa, ayay meelahoodii la aadaan oo ku rakitaan. Saasaa ka macna bannaan lahayd.
Xilliganna waxaa ka haray warshadii lagu maalgeliyey malaayiinta dollar qalfoofun. In ay shaqaysana waxaa ka horeysa in alif laga soo bilaabo wax kasta oo horay tacab loo geliyey.
Iyadu waa burburtay, laakiin waxaynu samaynaynaa in aynu warshado kale raadino si baahida biyaha loo daboolo. Sidii ay u burburtay iyo siday u dhaawacantayna indhihiina idin macalina sawiradaad kaga bogan doontaan. Haddana dadka mujtamaca deegaanka waxaan ugu bushaaraynayaa, insha Allahu, inaynu dib uga soo kaban doono, biyaheennina soo ceshan doono si dhib yar.
Shirkadda biyaha Laascaanood, Laascaanood Water Supply, Oo Lows loogu yeero waxaa la asaasay sanadkii 2013, intifaacsigoodana waxa uu bilowday sanadkii 2019. Maantana iyada iyo boqolaal goobood oo kale ayaa la rabaa in mar kale dhexda loo xirto si Laascaanood ay dhaqso ugaga soo kabato haraatidii maamulkii halkan ka hudheelay geystay.